Wasaaradda Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan dood wadaaga oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota ururada bulshada rayidka, taas oo looga hadlayay doorka haweenka ka qaybgalka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Aqoon iswadaarsi looga hadlayay ka qaybgalka haweenka ee dib u eegista dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana aqoon iswadaarsigaas ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana kulanka ka qaybgalkiisa u badnaa haween, maadaama looga hadlayay doorka ku aadan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha dastuurka, bacdama haweenku ay door weyn ay ku leeyihiin dalka. Mas-uul ka socday ururka Buunsa ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in wacyigelinta ay ka qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Taasuna waxa weeye micnaheedu inay tahay intaayna dhammaystirnay dastuur waan leenahay, waana ku dhaqanaa, waana kan hadda xukuumadda iyo nidaamkeenu ku socdo. Wixii intaasaba mas-uuliyadda aan waxaa noo sharxi doona iyo xaaladda meesha maraysa wasiir ku-xigeenka. Waxaan un keliya oran lahaa in dhammaan qeybaha bulshadu ka qayb qaataan wacyigelinta si muwaadinimo ah oo soomaalinimo ah, qof kastana uu xuquuqdiisa maantay uu ku darsado. Dadka Soomaalida o dhanna qeyb walba ka mid bulshada waxay ku leedahay qeyb qof gooni u leh ma jiro. Saasna waxay keenaysaa marka qof kasta inuu aragtidiisa iyo xuquuqdiisa uu isagu ka hadlo oo ku darsado aaraadiisa.
Agaasimaha wacyigelinta waxbarashada madaniga ah ee wasaaradda dastuurka oo goobjoog ka ahaa kulanka aqoon iswadaarsiga ayaa isna xusay in fariin midaysan oo ku aadan arrimaha wacyigelinta loo gudbiyo bulshada, taas oo ay ka shaqayn doonaan wasaaradda arrimaha dastuurka iyo ururo ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta.
Runtii maantana waxaan halkan u joognaa waxaa waaye in aan sidii aan iskula jaan qaadi lahayn in wasaaradda iyo mataqaanaa ururada ku guuleystay fulinta howshan si wada jir ay u fulin doonaan ama iskula jaan qaadi lahaayeen wixii loo gudbin lahaa dadkii si fariin midaysan oo ka tarjumaysa waxa la yidhaahdo dastuurka in dadkii mataqaanaa loo gudbiyo. Arrintaasna waxa waaye ayadoo la raacayo istaraatiijiyaddii ay mataqaanaa diyaarisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee ku aadanayd arrimaha wacyigelinta. Kulankanna waxaan rajeyneynaa inuu noqon doono kulan la isku dhaafsado aragtiyo iyo mataqaanaa sida ugu wanaagsan ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenku, ay uga qayb qaadan karaan wacyigelinta iyo mataqaanaa la tashiyada lala sameynayo dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda ee arrimaha wacyigelinta ee dhanka dastuurka.
Barnaamijkii wacyigelinta iyo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed dastuurka taladiisii iyo qabiitirkiisii iyo wacyigelintiisii waa qeybtii labaad, taasoo labada hay-adood oo halkan fadhiya maanta oo loo igman doono inay howshaas gaarsiiyaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto jamhuuriyadda, tuulo iyo gobol iyo caasimad, taasoo ka timid istiraatiijiyaddii wasaaradda ay dejisay sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Macnaheedana ay ahayd in qof kasta oo Soomaali ah uu dastuurkan ku yeesho aragtidiisu. Marka aada baad u mahadsan tihiin, waan ku faraxsannahay qorshaha iyo sida aan iskula jaan qaadnay, taasoo qorshahan marka la dejinahayay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gobolladii dhammaan aan soo wada marnay, taladii laga soo aruuriyeyna lagu dhisay waddada aan marayno iyo sida aan u shaqaynayno. Waa fayskii labaad oo ah dastuurkii shaqadiisii rasmiga ahayd inay bilaabatay.
Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.